Dee howlaha wada cakiran intaasaynu caawa yar falanqayn doonaa haddii ay Raxmaan garaale ka dhigo. Soona dhawaada dal iyo dibad. Raashinka kaydka waxay noo ikhtiraacday dowladdii Muuse Biixi Cabdi. Dowladdii Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo ikhtiraacday raashinka oo ummad ahaan dowladdii Muuse Biixi Cabdi baa inoo ikhtiraacday inaynu yeelano kayd raashineed si aynu abaaraha uga baxno. Weliba wakhtigaa runtii roobab fara badan baa jiray. Ilaahay baa roobka keenay, waa kuwii dalkeenna ku dacaayadeynayay de Muuse Rooble. Inkastoonay shaqa isku lahayn Muuse iyo roobku oo ay tahay raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala keeno, haddana dee markay cadaaladi jirto dee roobku waa inoo badanaya. Danyartana marka laga warhayo roobku dalkeenna wuu inoo badanaya oo isagana wuxuu noqonayaa mid runtii dee inoo farabata, mid inoo farabata. Qoladii mudaharaadiisa bay inoo soo gashay Jaamaca Kaabuushe, aan kuwa inaga wada balogareeye. Marka ay roobabku inoo bataan, marka ay roobabku inoo bataan oo team Epstein file la yidhahdo wax inagu soo daaya oo dad qaqaawan iyo waxbay inagu soo daayaan oo inagu soo tuurtuuraan. Marka waa team Jaamac Gaabuusho, waxaa la yidhahdaa Jaamac Epstein team weeye, waa dad dhaqan xun weeye. So halkaas samuurada kama arkaysa. Marka way ogyihiin de waxa qaqaawan waxaana inaan necab iyo dhaqan xumadoo dhan oo ogaan bay usoo tuurtuuraya. Diibaan dhiigga ku kariyay bay isleeyihin oo dhiigkar ku kariya. Epstein file team dhaqan xun, team Rakato, team dhaqan xun waayahay. Laakiin waa wadaynaa oo dee idaacaddu u joojin mayso. Idina shaashadun qaraaca, shaashadda qaraaca, way ka xanaaqaan. Dhiikar baa adduunyada idaacaddan ay ugu necab yihiin. Waxaa lala waxa u cadhaysan oo idaacaddan oo idinku sheergareeya. Ma doonaysa inaad ka cadhaysiisaan laba nin ka cadhaysiiya? Yacni anuu sirtama idiin sheega, wallaahi baan idinku dhaaranaya. Inta yaru Alcadaala leeyayna sheega. Heesta Muuse Biixi ee tidhaahda miyaad ka baxdaa kashkooda Muusena ku dulduuba. Yacni malakulmowdkiisii baa noqonaysaan Ciro malakulmowdkiisii. Eeg tan Muuse anaa soo ogaaday. Habar Awal iyo Muuse in la kala reebaa waa number one target ina Ciro. Waana joojiseen beryahan Subeer Awalow, saa doonaysaana ninkii iska celisaan. Waa joojiseen ninka malakulmowd baa u hayseen inaad sawirkan heesta Muuse Biixi ku dulduubtaan, inaad WhatsApp samaysaan guruuba oo 250 qofa oo maalintii miidiyaha ku sii daaya iyo TikToka miyaad ka baxdaa qulubta. Sug tiimkii dhaqanka xumaaya Jaaca Gaabushaan naga qabtay, Rakata team Epstein. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Ilaahaygaan ku dhaartay bicisatii wa bikaraamati waa bir rabadaana. Afkaygana xaaraanta waan ka ilaaliya. Nin sadaqa badan oo dadkana wax u tara weliba waanahay. Yacni Cabdiraxmaan Muraara Dilaac bay isagii xukuumaddiisa ku noqotay meeluu ka mirana uu garan waayay. Dalka cid xukuntana waa la isweydiiyey. Annagoo fadhina ayaa habeenada qaarkood shaki naga geli jiray, odhan jiray imka kursi miyaa laynagu wareejin? Waanu ku kaftami jirna maalin anaga iyo Farduus iyo Maxamed Yaroo fadhiga fadhinaa ayaa ku kaftanay iminka miyaa kursiga laynagu wareejin? Ma baraanka bu ahaa. Farduus miyaa garanaysa? Waa marwada qaranka. Maxamed Yarna weynankiisa 28 jirka u weyn. Wallaan idinku dhaartaan ku kaftamayna intaa nagu asqayseen. Yacni waxay ahayd tacsi bilaa shiraaqa inaa inta kursi nagu wareejisaan haddana Muuse wadwadaan. Eeg iminka Ciraa wadwadaan, laakiin dhiigkar bay nagu ahayd inaa Muuse Biixi wadwadaan markaanu gurigaa dhex fadhinay. Hataba maqlaysaa? Waana sababtaanu idhahdaa Muuse Muuse madaxweyne hore u tegay maaha, laakiin gurigaa laga khalkhalaa, waa laga xanaaqataa. Qodobka labaadna waa faafinta idaacadda Radio Alcadaala oo iyadana dhiigkar ku rido malakulmoodkiisi ama malakulmoodka madaxtooyada la yidhaha. Marka qoladan dambe mucaaradka iyagu ma fahansanaa labadii qodob baanay fahansanayn. Labada qodob fahma. Waxyaala saddexda qodob ee laga xanaaqama idiin sheega. Habarawal, jeegaan. Haddaad jeegaan tira waa malakulmood oo tiraa laba beelood. Maanta inta dad la soo kiciye miyaa garanaysaan in ay Boqor Buurmadow iyo inay ina Daarood wada sheekaystaan? Inta qof la soo kiciyey maad garanaysaa? Lacag lasoo siiye layidhi caytama. Do you think Liban is stupid yahay?
Shacbiyadda intaan iska soo hadlo, caadifada idinkuma sheekeeyo. Wax waloon ka hadlan dul taaganayna, yani haddaad aragto Liibaano wax ku celcelinaya, waa wax important ah, laakiin kama haro, waan ka laalaadaa. Garweyn baa lahaa, wuu isku dirayaa, wuu isku dirayaa 3 bilood. Shalay waa la istoogtay. Taliyaha qaybta boqorka ninka la yidhaahda qaybta loo magacaabay Jaamac Gaabuush bay labada dumara walaalaa. Inanta Garweynna wuxuu u guursanayo inantii reer Samatar u furay Jaamac Gaabuush inuu dahabka Ceerigaabo ku boobo. Cabdirasaaq Teere idadii Ruma uu nabad sugidda Cabdirasaaq Teerena geeyey ayuu qabaa Jaamac Gaabuush. Laba dumar oo walaalaana waxay kala qabaa ninka Muuse Turwaa ee boqorka ah ee shalay colaadda loo xil saaray. Ninkaana waxaa loo xil saaray inay Garweyn isnacsiiyaan. Haddaan intaa yar tafaasiir idinka bixiyoon idinku celiyo, Muuse Turwaa buu tago, wuxuuhi: "Maayar baan idinka dhigayaa, jaadkiina iyo miishaartana cirkaan geynaya ee Cabdalla Xaamid iyo weligiin idin hor taagnaan." Cabdalla Xaamid waa reerka magaalada degaa, wuxuba waa isla Garweyne. Haddaba fiirsada, annagoo guriga joognaa saani seed hubka uga qaadaysaa? Suu yidhi: "Markaan kuwan ka adkaaday, Habar Jeclana hubkay siinaysaa kuwan." Saani maxaad samaynaysaa? Suu yidhi: "Jufaba jufaan madaxa u gelinaya." Weligay ma ilaaba, cumrigay intaan noolay ma ilaaba ninkaasi siduu reerkaa Garweyn u galay, iyagoo weliba colaad dul fadhida. Waana sababtaan ugu hiiliyo, aan u berbertaaganay habeen iyo maalin, waa isagaa neceb. Haddaba fahamteen, Cabdalla Xaamidkiibuu gooni ula shiray. Maxamuud Xaamid buu ku yidhi: "Wasiirkiina Cabdirashiid magaala laga hinaasiisay, suuqa geli." Magaalana intuu dhex wareegay Garweyn buu yidhi: "Wasiirka layga hinaasiisay, wasiirka layga hinaasiisay, wasiirka layga hinaasiisay, wasiirka layga hinaasiisay. Cabdalla Xaamid weligood ma yagayna hor fadhiyaya? Cabdalla Xaamid weligood ma yagayna hor fadhiyaya? Maxamuud Xaamid wasiirkaa laga hinaasiisay." Markaasuu Muuse Turwaana ku yidhi: "Halkanaan idigeynaya." Markaasaa taliya Muuse Turwaayana gobolka loo magacaaba oo boqora oo madax dhaqameeda oo labada dumara ay kala qabaan, ay laba dumara, inanta Gadhweynu qaba Jaamac Gaabuush iyo inantu ninkani qabaana waa walaalo. Maxii fahma yarkan Cabdalle Xaamud ee la yidhaahdo ina Meecaad, isagana in dahabka hawada laga saaraa loogu talagala. Marka waa inay iswada nacaan. Intuu hubkii ka wada qaaday ayaa Cabdalle Xaamudka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo reerkiisi iyo cayladiisina yidhi: "Kaale, idinkuna maxaad doonaysaa?" Cabdalle Xaamudkuna doodoodu waxay ahayd in base military laga dhiso, in yacni waxyaala fara badan oo gobolka u muhiima, maadaama gobolku xasaasiyey. Ciidan squarea laga qabtay, waa tima dheere Hargeysa lagu soo goray. Waa goorma? Waa dowladdiisu markay bil jirtay. Habeenkan caawa la taagan yihiina rasaas bay isu qaateen, nin baana ku dhex dhintay. Maca tuulooyinka la isku diro lidislaya. Reerkaasi markuu iswada naca, shirkadii la keenaya, badhina inay xukuumaddii taageerto, badhina ay kasoo horjeedsato, ayaa ina Meecaadna hawada laga saaraya. Yacni divisionka intaa leegu tolkii ku hayo ee uu odhan la Muse Ismaaciil oo midooba, Habar Yoonisay midooba, Garxajisoo walaala noqda, ayuu Garweyn oo ardaa iyo 36-ka ardaa xabadka ayuu kula dhex jiray xataa laan. Yacni ilaa maalintan ka hadlaayeen ka qaylinayena goormay ahayd? Maantana qoryay isu qaateen, maantana qoryay isu qaateen oo nin Muuse Turwaayaa dhintay oo qori jarata dishay. Maalin dhowna shirkadii macdanta imanaysa caadi igu sii qora oo ay wataan Ciro iyo Jaaca Gaabush. Ina Meecadna hawada la doonaya laga saaro. Cashuurtii dahabkana saraa loo qaaligarayay, cashuur dhabala si aan cidiba u guran oo dhagaxaya isu leekaadaan cashuurtii. Haddaa maqlaysaa, waana sababtaan u lahaa anigu Gacan Libaax baad leedo, gurigii hooyadaa qabo, Garweyn ha isku dirin. Halkan Garxajis ka midaynayay ayuu isna Garweyn kala qaybiyaa. Kala qaybintina waxay gaadhay inay islaayaan. 35 sano ay Somaliland jirtay in Garweyn dhexdeeda istoogato, iyagoo 70 dhuumood sidaa usoo eegayaan oo cadow dul fadhiyo. Kaasay tolnimo ka sugayaan iyo cayladiisa bacmishtarka yaqaana ee dhiigga tolkii ku raadinaya lacag, ee 30 kilomitiroo laga soo baxay lacag ku raadinaya, oo dhiigga ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo isnacaybkooda halkuu gogol ugu dhigi lahaa uu odhan lahaa: "Garweynay walaal noqda, Muuse Ismaaciiloo walaal noqda, labada Muuse iyo Sacad Yoonisoo walaala noqda, Isaaq Bariyoo walaala noqda, colaad baa idin dul fadhidaa," ayuu dhagax iyo dahab iyo daydaynimo iyo hunguri Cabdiraxmaan iyo cayladiisu ay isugu direen tolnimadii iyo ehelnimadii.
Oo ay bartanka u dhex fadhiyaan Garhweyn, ay munaafaqad kula dhex jiraan, oo wallaahiya bartanka ayay u dhex fadhiyaan oo ay Garhweyn munaafaqad kula dhex jiraan. Waxaasina waa dahabdayda cadho ka kacday Muuse Biixi ayaa halkaa dahab la ganacsan jiray Cabdalle Xamuud. Waxaa guriga lagu haya waynu garanaynaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waanan cambaaraynaynaa, waa diidanay, ogolaan mayno caqlan wa sharcan. Arrinaan raalli ka ahay oo aan idinkala dultegayo wallaahi inaanay ahay, mana kala jeclin, walaa Muuse Tirwa, walaa Xaamid Xaamid, walaa Cabdalle Xaamid, walaa Maxamuud Xaamid. Waa niman Garweyna oo Muuse Ismaaciila oo deegaanka fadhiya. Intaa weeye. Waxaanan ku leeyahay halkaa ceeb baad kasoo dhexlaysaan haddaad dhagax baaraysaan oo taabuurtiinii Gacan Libaax. Laakiin isnacsiinta iyo dilka iyo fawaaxishka iyo taliyaha aad macdanta u xil saarateen ee isnacsiinta ah ee boqorka aad taliyaha qaybta ka dhigtay ee oodiyo wadaagta ay yihiin in adeerkaa Roma iyo munaafaqadaad kula dhex jirto gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan oo kala bax. Haddaad dahab weydiisanaysana iyagoo Garxajisa weydiiso, iyagoo Muuse Ismaaciila weydiiso. Haddaad boobayso iyo haddaad shirkado Yuhuuda keensanayso iyo haddaad dhagaxaan gelinayso meesha ina meecaadna adigii hudheelka isku dhaafiye, weydiiso, tolnimo ku weydiiso. Annagaa odhan doono odayga meel u baneeya dhagaxaanta ha gurtee. Laakiin dhaqanka xun ee iyagoo 70 dhuumood ay dhex fadhiyaan taliya qaybeedku tuulooyinka colaadda ka bilaabayo, adigu adiga ku wakiila maaha nin Garweyne ninkaasi, adigu wakiil kuuye. Adiga iyo Jaamac Gaabuush ayaa taliyaha qaybtiiyo boqorku uu wakiil kuuye. Mana ogolin, mana ogolin, raallina ka noqon mayno, raallina ka noqon mayno. Garweyne waxaan leeyahay, war midnimadaa idiin dana, 70 dhuumood baa idin ag fadhiya. Midnimada Garweyn baa idiin dana, oo ta Muuse Ismaaciil baa idiin dana, oo ta Garxajis baa idiin dana, oo weliba Garxajis Isaaq baritiisa idiin dana, oo Habar Jecla leh, oo dadka deegaanka leh, oo ummadda leh, oo dhulka dadka wada fadhiya leh ayaa idiin dana. Munaafaqada iyo nifaaq buu idinkula dhex jiraa, dan idiin ma aha ninkan dhagax daydiga, lacag daydiga. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Baahane waxaan leeyahay, arsaaqada meel dhaanta raadi, dhiigga tolkaa ku raadina. Shalay baa tiri dowlad baan ku dhejinay oo tiri 30 kilomitr oo geeleytaa dib uga soo yaaca. Masaad goyaro cad oo hoosaasiisa u huwata, markaasaa dhiigooda la daadiyey ood wejigabax ula tagtay odayaashii gobolka oo dhan. Markaasaad midba mid madaxa sudhay, markaasaad karaahiye iyo nacayb dhex dhigtay Garweyn dhexdeeda. Waan kaaga digayaa arrintaa. Arrinta kale ee odaygu aada uga xanaaqsan yahina waxa weeyaan, waxaan diiday. Arrinta kale aynu diidnayna waxa weeye, ninkii waa xanaaqaya. Anigaa idila ka xanaajiyo. Horta saddexdan qodob qorta. Midi waa jeegaan, haddii la maqlo wuu gariiraya, waalanaya. Habar Jeclay, Habar Walba heshiiya.